Gobolka Hiiraan ayaan ku horumareynaa. Wararka saaka ka imaanaya gobolkaas waxa ay ku waramayaan in dagaal u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo kooxda Macusleyda halkaas uu saakay ka soconayo, islamarkaana dadku ay soo warinayaan in lala wareegay xaruntii Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ay ku lahaayeen deegaanka Daarusalaam ee gobolkaasi. Wararkaan helayno waxay sheegayaan in dagaalku uu yahay mid aada u xoogan, islamarkaana ay soo qaadeen xubno ka tirsan kooxda Macusleyda ee ka dagaalama gobolka Hiiraan. Si aan u helno xogta dagaalkaas iyo khasaaraha ka dhashaba, waxaa qadka toos uga jira mid ka mid ah hogaamiyaasha kooxda Macusleyda ee gobolka Hiiraan ka dagaalanta. Soo dhawow, haddaad imaqasho, faahfaahin naga sii dagaalka ka dhacay deegaanka Daarusalaam ee gobolka Hiiraan.
Hadda walaalow, dagaalka wuxuu ka dhacay meel la yidhaha Daarusalaam, ma fahanti?
Waan gartay.
Hade dagaalka hadda anaga marka horeba meeshu meel meelaha oo noqda tilmaameedka ayay kamid ahayd.
Waan gartay.
Hadde weer baan ku qaadnay oo kolley Ilaah baa noo suurtageliya ku dhahay kolley in deegaankii aan la wareegnay adiga saaka adi markay ahayd.
Waayahay, qadka ayaa ka go-ay, waan ku laaban doonaa. Qodobada kale ayaan aadaynaayo. Markaan faahfaahina ayaa kasoo baxaya qarax lala damacsanaa xildhibaan Cabdulqaadir Carabow oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaraxan waxa uu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, waxaana la dhigay wadada dhinaceeda, sida dad goobjoogayaal ah ay Dalsan u sheegeen. Waxaana geeriyooday afar ruux oo laba ka mid ah ilaalada xildhibaanku ay ahaayeen, midka kalena uu ahaa darawalka gaariga xildhibaanka, sida dad goobjoogayaal ah ay inoo xaqiijiyeen. Waxaana dadkan goobjoogayaasha qaarkood la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ay sheegeen in kolonyo gaadiid ah ula socday xildhibaan Cabdulqaadir Carabow ay khasaaro ku gaaray qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Horta walaalow, waxa waaye bajaajaan saarnay, meeshaan maraynay bajaaj meesha isgoyska Xaji Baasto. Waxaan daba soconay buruufta oo mataqaanaa wax wata maaqaan buruuf iyo Cabdibile daba socday. Anagana buruuftaan ku xignay, maadaama oo Cabdibile noo ogolaanay inaan buruufta dhaafno. Markaa qadar adiga wax yar aan u jirsanay isgoyskii oo buruuftii aan ku daba xigno, qaraxi dhacay. Ilaa macnaa meel laga yimid aan garaweynay Cabdibilihii. Waxaana filaya inuu haleelay Cabdibilihii. Waxa ugu horreeyay indhayga qabteen waxay ahayd dad fara badan oo maqaayadda horteeda dad qaar taagnaa iyo dadkii kaleeto iyo weliba qofkii aan u soconay oo aan bajaaj u saarnayn oo dhaawaca oo meeshii mataqaanaa dhaawacmay. Waxaa indhayga yar meeshii taagnaa oo maqaayadda la furayay oo hor taagnaa ayaan u soconay, ku taalla isgoyska Xaaji Baasto.
Mid ka mid ah dadka goobjoogayaasha ee ku sugnaa halka uu qaraxu ka dhacay ee xalay ayuu ahaa. Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxan waxay sheegeen in si dirqiga uu kaga badbaaday xildhibaan Cabdulqaadir Carabow Ibraahim oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Gobolka Hiiraan ayaan dib ugu laabanaynaa. Marka khasaaraha ka dhashay dagaalka faahfaahin iga sii.
Dagaalka wuxuu ka dhacay meel oo lagu dagaalamo, waa dareemi kartaa khasaare iskuga dhaawac, ma garat?
Waayahay, idinku maxaa idin soo gaaray? Al-Shabaabkase maxaad gaarsiiseen?
Annaga laba qof baa naga dhaawactay, ma fahamta?
Waan gartay.
Walaalo, annagana saddex baan ku dilnay oo Al-Shabaab, ma garat?
Waan gartay.
Hadda walaalo, hadda dhibka meesha ka dhacan hadda wax la qiyaasi karo maaha. Waa dareemi kartaa dad adiga salaada subax iyagoo diyaarsan ee lagu soo duulay, ma fahamta, oo korka looga soo daato.
Waayahay, marka xarun baad Waan gartay.
Idaacadda Andalus waaye, laanta farac kamid ayay kuleedahay, studio kamid ayay kuleedahay qura Daarusalaam, ma garatay? Waana gobolka Hiiraan, adiga dhanka faraxsan waxay aadan tahay deegaanka Buurweyn, ma garatay?
Waayahay, xarunta idaacadda ad ii sheegayso xalkay ku taalla marka?
Waxay ku taalaa Buurweyn, deegaanka Buurweyn ee dhanka qoraxsan uga aadantaha, ma garatay?
Waan gartay.
Weerar baa ku waana bartilmaamid ayay noo ahayd, ilaah baa noo suurtageliyeen. Qalabkiina waa soo qaadanay, ofsarkii iyo dhammaanteeda qalabkii ku howlgalaysay. Hadda taawarkii meesha ka taagnayna waan gudna, ma garan?
Maxaa ka mid ah waxyaabaha soo qaadateen marka?
Waxaa kamid ah qalabkii dhamaayo idaacadda studio ay ku wada shaqaynaysa dhammaanteeda qalab, ma fahantay, oo laan ku howlgalaysa.
Waa gartay.
Hadda marka insha Allah.
Dhankiina maxaa khasaaro idiin soo gaaray?
Annaga laba qof baa naga dhaawacantay, laba qof, laba nin baa naga dhaawacantay oo laba dhaawacooduna dhaawac fudud yahay, ma fahantay, oo labada gacmood uu yahay, ma garan?
Way waa mahadsan tahay. Wararkaas waxyaabaha kusoo kordha radiodalsan.com ayaa dib uga daabacan kartaan insha Allah. Markan wararka gobolka Hiiraan ayaan sii ambaqaadayaye. Ciidamada ammaanka Hirshabelle, garaan kuwa amniga ee ka howlgala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxa ay gacanta ku dhigeen shaqsi miino ku aasayay wadada dheer ee aada garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Waxaana la sheegay In ciidamadu ay ku guulaysteen in miinadu ay soo saaraan, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigaan shaqsigii miinada ku aasayey wadada dheer ee garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Axmed Xuseen Cadow oo garabkayga fadhiya ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa howlgal ay ka sameeyeen waxaa la sheegay inay kusoo qabteen nin la aaminsan yahay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, islamarkaana miina ku aasayay wadada aada garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaasi oo hay-adaha ammaanku ay kusoo wargeliyeen, sida ay sheegeen dadka shacabka ah ee ku nool halkaasi. Ciidamada ammaanka ayaa howlgalkii ay sameeyeen waxa ay sheegeen inay kusoo qabteen walxaha qarxa oo lagu aaso jidka isku xira bartamaha magaalada Beledweyne iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada, iyaga oo sheegay in qaraxaas ciidamadu ay fashiliyeen, kaasi oo saraakiil la hadlay warbaahinta ay sheegeen in lala damacsanaa mas-uuliyiin iyo dad shacab ah oo inta badan adeegsada waddadaas, sida ay yidhaahdeen. Dhinaca kalena, saraakiishan oo iyagu sheegay inuu baaritaanku weli uu socdo waxa ay sheegeen inay gacanta ay ku hayaan qof dhallinyaro ah oo la sheegay in uu markaasi lagu tuhunsan yahay ka dambeynta qaraxaas la geliyey waddada dhinaceeda, gaar ahaana tan aada garoonka diyaaradaha. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa degan, waxaana jiray maalmihii lasoo dhaafay howlgallo xiriir ah oo ay sameynayeen ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo xaafadaha qaarkood ee magaalada Beledweynena howlgalku ay ka socdeen kadib markii Al-Shabaab ay dhowr jeer ay weerar ay ka geysteen.
Axmed, waa mahadsan tahay. Shacabka magaalada Dhuusamareeb waxay ka hadleen dhismaha baarlamaanka iyo xukuumad cusub oo Galmuduga. Wariyaha Dalsan ee Dhuusamareeb, Mawlid Macalin Xasan, ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen soo xulista xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug oo dhowaan la filayo in laga soo xulo beelaha degadeegaanada Galmudug. Bulshada ayaa waxay kula dardaarmeen odayaal dhaqameedka soo xulaya xildhibaanada Galmudug inay soo xulaan xildhibaano aqoon iyo tayale si iyaguna u doortaan madaxweyne tayaysan, islamarkaasina samata bixi kara bulshada reer Galmudug. Bulshada ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in reer Galmudug ay u baahan yihiin mas-uul u shaqeeya, aysan u baahnayn mas-uul ka shaqaysta.
Waa idin salaamaya marka koowaad baxda saxaafadda. Salaanka bacdi, dabcan fikirka bulshadaada weydiinaysaan iyo siday u arkaan arrimaha Dhuusamareeb ka socda. Arrimaha Dhuusamareeb ka socda waa arrimo qof kastoo mu'aadil oo Soomaali ah oo waddanimnimo ay ku jirto uu ku farxayo wey. Marka koowaad, sidaad ula socotaanba, waxaa meeshaan lagu qabtay shir dib u heshiisiineed oo ay ka soo qayb galeen dhammaan bulsho weynta ku abtirsata Galmudug. Qodobo door ay ku gaareen oo ay ugu muhiimsanaayeen midnimo, inay is uur xaarteen, inay heshiiyeen, inay iscafiyeen. Warmutiyeedkii ka soo baxayna wuxuu ahaa inay dhistaan maamul goboleed ay u midaysan yihiin oo u adeega bulshada reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeedba. Qabaqaabada ka socota dabcan hannaan wanaagsan bay ku socotaa. Hadda tiim baana gacanta ku hayo, waxaa gacanta ku haya dadkii loo xilsaaray iyo bulsho weynta reer Galmudug cidday u baalka u idmadaan iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo siisamyada noocaasa gacanta ku haya. Marka siyaabaha wax ku socdaan oo dhan waa si qof kastoo muwaadin uu ku qanci karo weeye.
Haddeertaana doorashada iyo xildhibaaniintii waxyaa lagu jira tayo fiican bay hadda maraysaa. Ilaahay si macaana nagu aadiyo. Marka haddeertaana waa lagu dhex jiraa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dabcan waxaan hadda ku sugannahay Dhuusamareeb, magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Galmudug. Waan ku faraxsannahay sida ay u socoto hanaanka doorashooyinka Galmudug. Waxaan aad iyo aad rabaa in halkan baaq uga jeediyo ugaasiyada iyo salaadiinta inay soo xulaan xildhibaano tayo iyo aqoon leh oo daacad ah. Ayagana waxaan u sheegaya xildhibaanada lasoo xuli doono inay soo xulaan madaxweyne daacad ah oo aqoon leh oo u turaya bulshada reer Galmudug oo yacni sabata bixin kara dhibkay ku jiraan, horumar iyo u horseedi kara wanaag.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sakariya Cabdi Faarax. Waxaan ku suganahay caasimadda Dhuusamareeb. Aadaan maaragtay inkaga mahad celinayaa maaragtay meeshaa noogu timaadeen.
Codkaas wuxuu u dambeeyey warbixintii waryahayga Mawlida Macalin Xasan noogu soo diyaariyey magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Markana hoggaanka aan dowladdu aqoonsaneyn ee Jubbaland waxa ay sheegeen in faraha lagala baxo siyaasadda maamulka Jubbaland. Ku-xigeenka madaxweynaha Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxa uu sheegay inay fariin u dirayaan dadka ku hoolan faragelinta maamulka oo uu sheegay inay dhisteen shacabka maamulka Jubbaland.
In ay ixtiraamaan wada noolaashaha iyo wadajirka dadka reer Jubbaland, inay soo celiyaan doorkoodii dhexdhexaadnimada ahaa, inay ogaadaan Soomaaliya inay shakhsiyaadna lahayn, gruubna lahayn. Soomaaliya Soomaali baa leh, xeer iyo nidaam bay ku heshiisay ku wada joogtaa. Inay kaa ayagoo ixtiraamayo ay doorkoodii dhexdhexaadnimada ahaa soo celiyaan. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Jubbalandna in wixii lagu heshiiyey oo ahaa nidaamka federaalka ay u howlgalaan, waajibaadka iyo shuruucda dalka u degsanna ay nagu gacan siiyaan. Waxaan ugu digaynaa faragelimaha socdo, kuwa nagu soo wajahan iyo kuwa hadda la abuurayo, taasoo dhammaantood ah duminta nidaamkan jira, duminta dadkan wada nool in la dhibaateeyo, la kala diro. Cid kasta oo ku lug leh inay dib ugu baxdo, haddii kale cawaaqibka ka dhasho ay mas-uuliyaddeeda iyada qaadi doonto.
Ku-xigeenka madaxweynaha Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayuu ka ahaa, waxaana khilaafka dowladda dhexe iyo sidoo kale Jubbaland uu sii xoogeystay kadib markii doorasho aysan aqoonsaneyn dowladda dhexe iyo beesha caalamkaba ay ka dhacday magaalada Kismaayo, dibna loogu doortay Axmed Maxamed Islaam. Taliska ciidanka xoogga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Shabeellada Dhexe, waxa ay ka warbixiyeen howlgallo ay ka fuliyeen waddo dhowaan lagu laayay mas-uuliyiin ka tirsanaa Hirshabeelle. Waryaha Dalsan ee magaalada Balcad, Axmed Maxamed Shukur Axmed Socdaal, ayaa warkan soo diray.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga Soomaaliyeed, sareeyo guuto Axmed Maxamed Reedisho, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen 24kii saac ee lasoo dhaafay deegaan bixiyey howlgal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen 24kii saac ee lasoo dhaafay deegaanka Gololey oo hoos yimaada degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gudaha magaalada Balcad. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in howlgalladan lagu soo qabqabtay dad u badan dhallinyaro, islamarkaana la sii daayay intooda badan marka laga reebo tiro kooban oo uu sheegay in lagu helay caddeymo muujinaya ka mid ahaanshahooda dagaalyahanada Al-Shabaab.
Oo maxaan ku idhaahdaa, kadib markii ay ku soo badatay waddooyinka nimanka dhagarqabayaasha ah inay dhigaan miinooyin, inay dhigaan kuwaasoo mar walbaba khiyaanada shacabka Soomaaliyeed ku laaya, awood kale ay leeyihiinna aysan jirin, si looga dhex qabto loogana hortago waxyaabaha hadda ku cusub deegaanka oo ay bilaabeen. Taasna waxaan ku soo qaqabannay dad badan oo qaarkoodna, maxaan ku idhaahdaa, ay yihiin kuwa taleefanada kula shaqaynayey, qaarna aad iyo aad looga tuhun qabo inay, maxaan ku idhahdaa, iyagu ahaayeen ragga dhigayay miinooyinkaas. Dadka aan soo qabanay waa dad aad u fara badan, laakiin inta aan, maxaan ku idhahdaa, tuhunka weyn ka qabno oon hadda hayno waa ilaa iyo dhowr iyo 20, insha Allah. Waxaanu u gudbin doonaa sharcigaanu bandhigaynaa, insha Allah.
Dhanka kale, taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeyo guuto Axmed Maxamed Reedisho, ayaa waxa uu sheegay in howlgal ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ay ku dileen laba horjoogayaal oo ka tirsanaa Al-Shabaab.
Howlgalkii ugu dambeeyey hadda wuxuu ka dhacay, maxaan ku idhahdaa, Jalalaqsi iyo Buulo Burti meel u dhexayso, waxaana lagu dilay shan nin oo laba ay tahay niman, maxaan ku idhahdaa, madax ay ku sheegaan, sida Ibraahim Turcaaye oo, maxaan ku idhaahdaa, ahaa taliyaha jabhadaha u ahaa, iyo Xasan Yare oo ahaa madaxa qaraxyada. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, si fiican iyo si wanaagsan iyo sharaf badan ayaad noola shaqayseen, aadaan, maxaan ku idhaahdaa, idinkugu bogaadinaynaa middaas. Tan kale, deegaanada ugu muhiimsan hadda howlada aan ka qabannay waxaa ka mid ah Gololey. Gololey waa deegaan aad iyo aad u taariikh weyn, taariikh fac weyn leh. Waa deegaan ay ku abtirsadaan dad taariikh leh. Ma ahan in, maxaan ku idhaahdaa, shakhsi khawaarij ah oo wuxuu rabo sheega oo diintii ka been sheega oo hooyooyinka xoolaha ka dhaca iyo nin ajaanib ah oo dalkiisi iyo dadkiisiiba ka soo cararay ee caalamka meelo uga noolaaday waayey inuu, maxaanku idhaahdaa, Gololey iyo meelo lamid oo taariikh weyn ku leh dalkan in, maxaanku idhahdaa, uu galo oo, maxaanku idhahdaa, ay, maxaanku idhahdaa, dadkii cabsigelin awgiis ay xoolahoodii u siiyaan cabsigelin awgiis.
Gudoomiyaha degmada Balcad, Mudane Qaasim Cali Nuur Furdug, ayaa uga mahadceliyey ciidamada xoogga dalka howlgalladan ay ka sameeyeen deegaanada hoos yimaada degmada Balcad iyo sidoo kale gudaha magaalada Balcad.
Bacdisalaam, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa awalan mahad iska leh. Midda labaad, waxaan u mahad celihaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada saaxiibada Midowga Afrika ee AMISOM qaybtooda Burundi ee degan dowlad goboleedka Hirshabeelle, gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Balcad, iyo ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo saraakiishooda iyo ciidanka maamulka degmada Balcad iyo dhammaan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa ugu mahad celiyeynaa maalmihii saddexda maalin aheed ee na soo dhaaftay howlgalladii ay ka fuliyeen deegaanka degmada Balcad ku xeendaaban ay cadowga ummadda Soomaaliyeed dadka ku dhibaateeyaan, deegaanadaas oo ay dadka degan na aada ugu riyaaqeen, shacabka degmada Balcadna aada u soo dhoweeyeen howlgalkaas. Waxaa ugu mahad celihaynaa saraakiishii hogaaminaysay oo ugu horeeyo taliyaha qaybta 27aad, Jenaraal Tareedisho, iyo taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xasan.
Axmed Maxamed Shukur Axmed Socdaal.
Halka warkaas subaxaad ka dhagaysanaysaan waa idaacadda Dalsan, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Markan wararka dibadda ayaan aadaynaa. Tehraan waxaa loo haystaa xayawaan ayaa ka soo qaadatay gudaha waddanka Shiinaha oo dalkeeda ku geeriyooday. Xayawaankan oo loo yaqaano oorsada oo aan ahaa ayaa si lama filaana ugu geeriyooday xiro xayawaanka lagu daaweeyo oo ku taala dalka Tehran. Arrintaas ayaa caro weyn waxa ay ku abuurtay dowladda Shiinaha. Beijing ayaa khubaro usoo dirtay dalka Tehran la yidhaahdo oo ay u baarayaan sababta keentay dhimashada xayawaankaas oo ay iyadu lahayd. Sideen ahaan ayaa la sheegay in dowladdu ay usoo qaadatay oorsadan labka ah oo lagu magacaabi jiray Janjing ayaa waxaa ku jiray xirada loo dalxiis tago oo la yiraahdo Janjing Milton, oo markii Shiinaha laga soo qaaday halkaas lagu xareeyay 2013-kii ayaa la sheegay in xayawaankan lasoo deensaday. Xayawaankan ayaa waxaa la sheegay in 19 jir ahaa, waxaana hadda dowladda Shiinahu ay baaraysaa waxaa kalifay geeridaysa.